Waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi wuxuu cunay rati, waa ku jiraday. Markaasaa, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuna? Waxay sababay saarnayde. Nimankan khawaariijta ayagoo Soomaali haysta baa Ilaahay oo sadana haysta baa Ilaahay Wisil u soo diray. Wisil bay yimaadeen, hameen madow bay soo galeen, balaayaa ka raacday. Balaayadii mahaddeedii maantay hayaan. Yaa waa sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuna? Waxay sababay saarnayde. Maanta Soomaali waa fahantay, annagaana fahantay.
Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo caddayno inay ciidankii meeshaan joogay madaxweynuhu ugu yimid degmada Wisil iyo meelaha kaleeto oo maantay ay Xaradheere gacanta ku dhigeen. Annaga ballantii waxaa moodaa ciidanku way ka soo baxeen, inta dhimanna maalmaha soo socday insha Allahu tacaala ay furi doontaa.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka kale oo deegaankan oo ayaguna u ruqaansan doona insha Allahu tacaala qaybta ka hartay deegaanada naga horeeya oo Caad iyo Shabeellow iyo Bacaadweyne, oo aan jecelnahay insha Allahu tacaala ayaguna goordhow inay dhaqaaqaan oo ay dib u xorayn ka sameeyaan. Ayagana waa bogaadinaynaa insha Allahu tacaala sidaa u xirxirteen oo u diyaargaroobeen iyo muuqaalka ka muuqda waa ka mahad celinaynaa.
Ciidanka daraawiishta oo meeshaan joogaan u dhabar adeegay Al-Shabaabka iyo qoonka nabaddiidka, wakhti badan ku lumiyey dantoodii kana guulaystay, iyo ciidamada Soomaaliya ee heer federaala, dhammaan waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahaddaan iskale. Maanta waa guulaysannay. Waxaan ku guulaysannay Ilaahay baryihiisii iyo dulqaadkii meeshaan aan wakhtiga badan aan qaadannay, annagoo ah haddii Alla kuu ron yahay, haddii Alla kuu ron degaanka Galmudug, haddana Mudug, haddana Wisil ah. Waxa weye waxaan u mahad celinahayaa ciidanka daraawiishta oo halkan ka geedi galay oo maanta haddii Alla kuura la faylabay dowladda federaalka oo Jenaraal Biixi uu hogaaminahayo, oo haddii Alla kuura deegaanka waa u mahad celinahayaa. Ilaah baa mahad iska leh, Allahayna guuleeyaan leh. Halkan waxaan warbaxan uga sii daynahayaa dowladda Soomaaliya federaalka, madaxweyneha Xasan Sheekh oo noogu yimi bagcaddan Wisileed, oo haddii Alla kuu ron yahay aan ballannay, ballanteennuna ay ahayd markaad Xarardheero tagtaan ciidankiina daraawiishta iyo beeshiinaan reer Wisileed, halkaasaan baan ku wada hadli doonnaa. Darajada aad leedihiin iyo mudnaanta aad leedihiin iyo geesinimada aad leedihiin iyo taariikhda aad leedihiinna halkaasaan ku kala qaadanaynaa. Madaxweyne, soo dhowow. Maanta ciidankii daraawiishta oo haddii Alla kuu ron beesha Mudug oo haddana Wisil waxay taagan yahay Xarardheere, ayagoo iyo kuwii Galmudugba iyo kuwii ayagoo la faylamahaya ciidanka federaalka madaxda dhammaan aad u tahay. Ballantii waa ka soo baxnay. Haddana haddii Ilaahay qawaariijta waxaan u taagannaha inaan la dirirno, Soomaaliya oo dhan inaan ka wada xorayno, degaamada Galmudug ay ku jiraan inaan ka xorayno. Intaasna waad kugu daraynaa, middii horena waa ku guulaysan. Halkaa taa markaan uga tago, Soomaalidu waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi wuxuu cunay rati, waa ku jiraday. Markaasaa, war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuna? Waxay sababay saarnayde. Nimankan khawaariijta ayagoo Soomaali haysta baa Ilaahay oo sadana haysta baa Ilaahay Wisil u soo diray. Wisil bay yimaadeen, hameen madow bay soo galeen, balaayaa ka raacday. Balaayadii mahaddeedii maantay hayaan. Yaa waa sarsar baan ka maro, ratigu sidaas u urumayna, sad miyaan ka cuna? Waxay sababay saarnayde. Maanta Soomaali waa fahantay, annagaana fahansiinay in la dili karo. Soomaali waa fahantay, annagaa fahansiinay.
Xoogga dalka iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka deegaanka oo maantay si buuxda gacanta ugu dhigay degmada Xaradheere, oo in badan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug ay ku taamhayeen gacan kudhigiddeeda. Marka ciidankaas aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu hambalyeynaynaa degmadaas qadiimiga ah oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen oo maamulayeen khawaarijta Al-Shabaab, in maanta Ilaahay subxaana wa tacaala gacanteeda soo geliyey uuna ka xoreeyey mujrimiintii khawaarijta ahayd. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo xiga degmooyin badan iyo meelo badan, magaalooyin badan oo isxigaxiga in ummadda Soomaaliyeed ay maqli doonto oo laga xoreeyey khawaarijta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa reer Galmudug in loo dhaqaaqo khawaarijta iska xorayntooda, ciidankana la garab istaago. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacbiga oo aan u kala harin inay khawaarijta dalka ka xoreeyaan. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin ciidanka meesha ka howlgalay iyo dhammaan ciidamada kaleeto ee mujaahidiinta ah ee meelaha kaleeto ee furimaha joogo ay dhowdahay mar dhow inay dhaqaaqaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan sidoo kaleeto aan rabnaa maanta inaan caddayno waxaan taaganahay meeshii madaxweynaha Soomaaliya uu kaga dhawaaqay inay ciidankani ay xoreeyaan Xaradheere. Marka waxaan rabnaa inaan xaqiijinno oo caddayno inay ciidankii meeshaan joogay madaxweynuhu ugu yimid degmada Wisil iyo meelaha kaleeto oo maantay ay Xaradheere gacanta ku dhigeen. Annaga ballantii waxaa moodaa ciidanku way ka soo baxeen, inta dhimanna maalmaha soo socday insha Allahu tacaala ay furi doontaa. Xagga madaxweynaha ballanqaadkiisa ahaa inuu ciidanka dallacsiiyo ayaa dhiman insha Allahu tacaala.
Maqaamkan waxaan u taagannahay inaannu ka hambalyayno howlgallaka lagu xoreeyey degmada Xarardheere iyo deegaanada hoos yimaada iyo deegaanka Galcad. Waxaan rabaa marka koowaad inaan si guud ugu mahad celiyo ciidamada qalabka sidaa qaybahooda kala duwan, milatariga iyo maaragtay Gorgor iyo Danab, sidoo kale ciidamada daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta oo maanta ka wada qayb qaatay xaqiijinta laba degmo oo muhiim ah, Soomaaliya muhiim ku ah. Hambalyaan leeyahay. Marka labaad waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidankii buqcaddan ka tegey oo daraawiishta iyo kuwa deegaanka oo muddo 2 maalmood ka hor halkan ka dhaqaaqay, maalintii saddexaadna Xarardheere ku xaqiijiyey. Hambalyo, guul weyn baa gaarteen, waad xorayseen. Sidoo kale waxaan rabaa halkan waxaan ballan ku kala qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo noogu yimid, isla markaasna naga codsaday degmada Xarardheere in la xoreeyo, ballanqaadna ku sameeyey. Mudane madaxweyne, maantay Xarardheere waa xor, waa ka soo baxnay dhinaceennii, kaalintaadina iyo garab istaaggaaga qaybtii ugu horreysa waa aragnay oo ciidankii xoogga iyo cirya dhulba waana kala howlgalay. Ballanqaadyadii ciidamadana insha Allahu tacaala markay saldhigato oo cadowga laga saaro Soomaaliya ayaa insha Allahu tacaala la fulin doonaa. Barbarkay ka baxdaa waa bikayla galeen, dhinaceenna insha Allahu tacaala way ka taagan tahay.